Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu helinayeen ciidanka NISA, kuwa guutada saddexaad, qeybta 27aad iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ee magaalada Jowhar ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hortagayay dadka isticmaalaya iyo kuwa ganacsanaya waxyaabaha maanka duuriya, kaas oo amar ku bixiyay in laga hortago madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Taliyaha booliiska degmada Jowhar, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalafooy, ayaa sheegay howlgalkaas uu ahaa mid guriguri ah lagu soo qabtay maandooriyaha xashiishkii khamriga oo lagu iibinayay xaafadaha magaalada Jowhar iyo dadkii ka ganacsanayay. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray taliyaha in maandooriyaha kala duwan uu dhibaato ku hayo bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, isagoo si cad u sheegay in dadka lagu soo qabtay maandooriyaha ee maxkamadda digsan doonaan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa howlgalkan oo aad u qiimaha badan oo aan ilaa galabta ilaa caawa aan ku jirnay, Ilaahay nagu guuleeye, mahad iskale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka lala dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayey xaafadihii, ciyaalkii iyo haweenkii dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadanka. Wixii dhallinyarahay way ku baaba'een. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabelle go'aansadeen in lala dagaalamo ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda ee NISO. Ilaahay waa nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno. Waa daba taagnaynaa, cidda aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharcigan la deegsanaynaa. Cidna kama yeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuullada loo soo diro taambuga lagu siiyo isgoolkii. Heer waxay gaareen xashiiska ay jidka la istaagaan. Heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan. Inaan la dagaalnaa naga go'an. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadda awoodda u leh. Cid aan kala gorgorotamayna ma jirto, ciddii noogu timaadane waa ku daraynaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa uga mahad celiyey laamaha amniga howlgalka ay sameeyeen. Waxa uuna sheegay in howlgalladaas ay sii socon doonaan lana gaarsiin doono guud ahaan deegaanada Hirshabelle sida gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaa caawa dhaqan galay amarkii maanta ka soo baxay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Annagoo ka duulayno awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi ka soo saaray, ayay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamiirtaasoo ah iyadoo looga sifeynayo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle daraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad uga soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ee ka jawaabay warqadii ka soo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo loogu ganacsanayay maandooriyaashaas aan soo sheegnay, haddii ahaan lahayd xashiishka iyo khamriga iyo kuwa lamidka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha shaqada wanaagsan ay soo qabteen, iyadoo ugu dadaalayeen in deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan amnigaba looga hortago waxyaabaha caqabada ku ah oo muqaadaraadka uu kow ka yahay. Waan ku ammaanaya saraakiisha, waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada, meelaha kale ee taargetka ah hadduu Ilaah yidhahdana maalmaha iyo habeenada soo socdo iyadana howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimadda iyo deegaanada ku hareersanba ee laga waayo. Waan ku dhiirigelinayaa insha Allah. Haddii aan nahnane ka amni ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, waxaan rajaynaynaa inaan ballan qaadeynaa inaan ku garab istaagno oona aan ku dhiirigelinayno, habeen iyo maalin aan ku garab taaganahnay si ciidanka ammaanka dhiirnaan ay ugu helaan howlgallada socdo. Waxaan rabaa marka fursaddan uga faa'iidaysanayaa shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay walaalayaalow, kan waantooba, gaar ahaan dadka ku yani falalkaas ee qaybta ka ah ama ka ganacsada ama keena daraagiska.
Waxaan leenahay waxaa khatar ku tihiin ammaanka, deganaanshaha iyo akhlaaqda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee diinteena nafarayso. Waxaan leenahay kawaantooba, cid allaala ciddii lagu arko waxaa laga qaadi doonaa tillaabooyin ad adag, waxaan la horgeyn doonaa cadaaladda, maxkamadana lala tiigsan doonaa. Kuwa la haaya ee hadda maxaabiista ahna iyagana sidoo kale cadaaladday mari doonaan.
Kasako magaalada Jowhar howlgalka laga sameeyey ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya ka sameynayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyagoo kusoo qabtay maandooyo fara badan iyo dadkii ganacsanayay. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu helinayeen ciidanka NISA, kuwa guutada saddexaad qeybta 27aad iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ee magaalada Jowhar ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hortagayay dadka isticmaalaya iyo kuwa ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya, kaas oo amar ku bixiyay in laga hortago madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Taliyaha booliiska degmada Jowhar Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalafooy ayaa sheegay howlgalkaas uu ahaa mid guriguri ah lagu soo qabtay maandooriyaha xashiishkii khamriga oo lagu iibinayay xaafadaha magaalada Jowhar iyo dadkii ganacsanayay. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray taliyaha in maandooriyaha kala duwan uu dhibaato ku hayo bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, isagoo si cad u sheegay in dadka lagu soo qabtay maandooriyaha ee maxkamadda digsan doonaan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa howlgalkan oo aad u qiimaha badan oo aan ilaa galabta ilaa caawa aan ku jirnay, Ilaahay nagu guuleeye, mahad iskale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka lala dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayey xaafadihii, ciyaalkii iyo haweenkii dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadanka. Wixii dhallinyarahay way ku baaba'een. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabelle go'aansadeen in lala dagaalamo ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda ee NISO. Ilaahay waa nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno, waa daba taagnaynaa. Cidda aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharcigan la deegsanaynaa. Cidna kama yeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuulle loo soo diro taambuga lagu siiyo isgoolkii. Heer waxay gaareen xashiiska ay jidka la istaagaan. Heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan. Inaan la dagaalnaa naga go'an. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadda awoodda u leh. Cid aan kala gorgorotamayna ma jirto. Ciddii noogu timaadane waa ku daraynaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa uga mahad celiyey laamaha amniga howlgalka ay sameeyeen. Waxa uuna sheegay in howlgalladaas ay sii socon doonaan lana gaarsiin doono guud ahaan deegaanada Hirshabelle sida gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaa caawa dhaqan galay amarkii maanta ka soo baxay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Annagoo ka duulayno awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi ka soo saaray ayay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamiirtaasoo ah iyadoo looga sifeynayo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle daraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad uga soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ee ka jawaabay warqadii ka soo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo lagu ganacsanayay maandooriyaashaas aan soo sheegnay, haddii aan lahayd xashiishka iyo khamriga iyo kuwa lamidka ah. Waxaan ku ammaanaya saraakiisha shaqada wanaagsan ay soo qabteen, iyadoo ugu dadaalayeen in deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan amnigaba looga hortago waxyaabaha caqabada ku ah oo muqaadaraadka uu kow ka yahay. Waan ku ammaanaya saraakiisha, waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada meelaha kale ee taargetka ah. Hadduu Ilaah yidhahdana maalmaha iyo habeenada soo socdo Iyadana howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimadda iyo deegaanada ku hareersanba laga waayo waan ku dhiirigelinayaa, insha Allah. Haddii aan nahnana amni ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, waxaan rajaynaynaa inaan ballan qaadeynaa inaan ku garab istaagno oona aan ku dhiirigelinayno, habeenii maalin aan ku garab taaganahnay si ciidanka ammaanka dhiirnaan ay ugu helaan howlgallada socdo. Waxaan rabaa marka fursaddan uga faa'iidaysanayaa shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay, walaalayaalow, ka waantooba, gaar ahaan dadka ku yani falalkaas ee qaybta ka ah ama ka ganacsada ama keena daraagiska. Waxaan leenahay waxaa khatar ku tihiin ammaanka, deganaanshaha iyo akhlaaqda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee diinteena nafarayso. Waxaan leenahay ka waantooba. Cid allaala ciddii lagu arko waxaa laga qaadi doonaa tillaabooyin ad adag, waxaan la horgeyn doonaa cadaaladda, maxkamadana lala tiigsan doonaa. Kuwa la haaya ee hadda maxaabiista ahna iyagana sidoo kale cadaaladday mari doonaan.
Kasako magaalada Jowhar howlgalka laga sameeyey ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya ka sameynayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyagoo kusoo qabtay maandooyo fara badan iyo dadkii ganacsanayay.